فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 30aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka mujalladka haaniga ah waxaan ka bilaabanaynaa 196 baynu ka bilaabanaynaa, iyo halka uu sheekhu leeyahay baabulcadfi, waa cadafka baabkiisii. Cadafku sidaynu ognahay waa laba qaybood: cadfunasaq iyo cadfulbayaan. Cadafkan hore waxaan kaga warbixin doonaa cadafkii la odhan jiray cadfunasaqa, cadfulbayaankuna cunwaanka dambe ayuu noqonaya. Amhilatu lcadfi, cadafka tusaalayaashiisii weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaakani maa wacadana Allah, maa waa kii wacadanaa uu noo ballan qaaday Allaahu Ilaahay iyo rasuuluhu rasuulkiisu. Wasadaqa allaahu, Ilaahay ayaa run ka sheegay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisiiba. Wamaa zaadahum, umana ziyaadinin, ilaa iimaanan, iimaan mooye wax kale, iyo wa tasliiman, tasliim badbaado mooye wax kale uma ziyaadinin. Maxalu shaahidka aayaddaa markaan doonayno, macduufku waa rasuuluhu, macduufu calayhiguna waa Allah, xarfulcadafkuna waa wowga dhexda yaalla, icraabkay isku waafaqeenna waa rafco. Zaaranaa, waxaana soo booqday, shaykhun, sheekh baana soo booqday, iyo waduu cilmi, nin cilmi u saaxiiba, kaasoo lam narahu anaan arag min qablu horay. Waduu cilmin lam narahu min qablu. Maxalu shaahidka macduufku waa duu cilmin, macduufu calayhiguna waa shaykhun, aadaatulcadafkuna waa wowga, icraabka ay iska waafaqsan yihiinna waa rafco. Haaulaa'i kuwani shuyuukhun waa culimo, iyo wa daalibuu cilmin, cilmi kuwa dalbaya oo arday ah. Shuyuukhuntaasi waxa weeye khabar weeyaan, waana macduufu calayhigii wax lagu cadfayey. Daalibuu cilmin, daalibuuduna waa macduufkii, wowguna waa xarfulcadafkii, icraabkay iska waafaqeenna waa rafco. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yutic illaaha, Ilaahay ka adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, wayakhsha allaaha, Ilaahay ka baqa, wayattaqih, welibana ka dhowrsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaa'izuun, iyagunbaaba guulaysanaya. Macduufku waa rasuulahu, macduufu calayhiguna waa allaaha, xarfulcadafkuna waa wowga, icraabkay iska waafaqsan yihiinna waa nasbo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inama almu'minuuna, dadka mu'miniintiihi, aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, uma lam yartaabuu, intaa kadib may shikiyin, wajaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim, maalalkoogiibay ku jihaadeen, wa anfusihim, nafahoogiibay ku jihaadeen, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisayna ku jihaadeen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaaba asaadiquun, kuwa runta sheegaya ah. Macduufku waa rasuulihi, macduufu calayhiguna waa billaah, xarfulcadafkuna waa wowga, icraabka ay iska waafaqsan yihiinna waa jar. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysiin, watattaquu, oo welibana aad Ilaahay ka baqdiin, yu'tikum, wuxuu idin siini, ujuurakum, abaalladiinna, walaa yas'alkum, idinna su'aali maayo, amwaalakum, xoolihiinna.
Macduufku waa ficil mudaaricoo tattaquu ah, macduufu calayhiguna waa ficil mudaaricoo tu'minuu ah, xarfulcadafkuna waa wowga watataquu ku jire u hore ka horeeya. Icraabka ay iska waafaqsan yihiinna waa jasmu, calaamatuljasmuhuna xadfu nuun weeyi labada meeloodba, ilan waa afcaalulkhamse e. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina Allaha Ilaahay faaliqulxabbi, firida isagaa dilaaciya, wanna waa laftana isagaa dilaaciya. Yukhriju wuxuu soo saarayaa alxaya, ka nool buu soo saarayaa, min almeyiti, mid meydoo bakhtiya ayuu ka soo saarayaa. Wa mukhrijulmeyiti, meydna waa soo saarayaa oo min alxayi, mid nool ayuu ka soo saarayaa. Daalikum kiinaasi Allaahu waa Allah ee fa annaa tu'fakuun, xaggee baa laydiin leexinayaa ama laydiin iilayaa? Macduufku waa ismiga mukhriju ah, macduufu calayhiguna waa ficilka mudaaricee yukhriju ah, xarfulcadafkuna waa wowga labada u dhaxeeya. Labadaba icraabkoogu rafco weeyaan, iyagoo kala duwan oo midna ficil mudaarica, midna ismi caadiya ah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: ina almusadiqiina, kuwa sadaqada la baxa, waalmusadiqaati, iyo hablaha sadaqooyinka la baxa, wa aqradullaaha, Ilaahay amaahiyo, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, ama wa aqraduu, amaahiyey, Allaaha Ilaahay, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, yudaacafu, waa la laalaabi, lahum, iyaga ayaa loo laalaabi, walahum, iyaga waxa u sugnaaday, ajrun, ajri ayaa u sugnaaday, ajriga oo kariimun, kariimoo wanaagsan. Haddaba ka macduufki ihi, sida meesha inooga muuqata, waa ficilka aqraduu ah, aqrada ah. Ka macduufu calayhigi ihina waa ismiga macnaha ficilka site ee almusadiqiin ah. Xarfulcadafka cadafka faa'iidaynayaana waa wowda wa aqraduu ku jirta. Halkaa waxaynu aragnay in laba isku nooca la isku xadfo, laba ismi ama laba ficil. Sidoo kale in laba kala nooca laysku cadfo oo ismi iyo ficil laysku cadfo, halkaa waynu ku aragnay. Tacriifuhu, cadafka tacriifkiisa iyo tilmaamidiisa ayaynu halkan ku arkaynaa. Maxaa cadaf horta loo yaqaanaa? Huwa cadafku luqatan, luqa ahaan, alrujuucu waa noqosho, ila shayi, shay loo noqdo, bacda alinsiraafi, intii la leexday ama la jeedsaday kadib, canhu, shayga laga jeedsaday. Shayga intii laga jeedsaday noqodka loo noqonayo, noqodka rujuuca bacda alinsiraafka ah ayaa cadaf la yidhaahdaa. Huwa cadafku luqatan, luqa ahaan, alrujuucu waa noqosho, ila shayi, shay loo noqdo, bacda alinsiraafi, jeedsi dabadiibaa loo noqday oo canhu, shaygii laga jeedsaday. Waistilaaxan, heshiis ahaanna, huwa isagu taabicun waa raace, yakuunu uu noqonayo beynahu, dhexdiisa, iyo wa beyna matbuucihi, ka la raacayo matbuuciisaa dhexdooda, xarfun, xaraf baa noqon, xarafka oo min axrufilcadfi, xuruufulcadafka ka tirsan, atiscati, ee sagaalka ah. Cadafku marka la doonayo istilaaxa waa taabica dambe ayaa cadaf la yidhaahdaa, oo isaga iyo matbuuciisa xaraf xuruufulcadafka ee sagaalka ihi uu u kala dhaxaynayo ama uu soo kala dhexgelayo. Yakhruju waxa baxay biqowlii, hadalkayga waxa ku baxay, taabicun an idhi. Kullumaa shay kaste ayaa baxay oo laysa aan ahayn bitaabicin, taabican ahayn, oo min alasmaa'i, asmaadii ka ahaaday, iyo walafcaali, ficiladii. Wa biqowli, hadalkayga waxa ku baxay, yakuunu uu noqonayo beynahu, dhexdiisa, iyo wa beyna matbuucihi, ka matbuuca looga dhigay la raaciyey dhexdiisa, xarfun aan idhina waxa baxay annactu, nactigii, oo nactiga iyo mancuudka xarafuma dhexeeyo, iyo wa tawkiidu, tawkiidkii, oo mu'akidka iyo mu'akadka xarafuma dhexeeyo, iyo walbedelu, bedelkii, oo bedelka iyo mubdelu minhuga xarafuma dhexeeyo. Halkaa waxaan kaga soo baxnay tilmaantii cadafka istilaaxiga ah iyo cadafka luqadda ah. Arkaan buu cadafku leeyahay saddexa.
Mid waa macduuf oo waa la cadfe, midna waa macduufu calayhi oo waa lagu cadfe, midna waa aadaatulcadaf oo waa ereyga isku xidhka faa'iideynaya. Arkaanuhu cadafka arkaantiisii. Arkaanuhu cadafka arkaantiisu halaaatun saddex weeyaan. Wahiya iyadu maanka weeyi yelii soo socda. Macduufun waa mid macduufo oo la cadfayo. Wa huwa macduufku maaka weeyi yaqacu dhacaya bacda xarfin xaraf buu daba dhacayaa oo min axrufilcadfi xuruufulcadafka ka tirsan. Macduufka waxaa loo yaqaanaa ka xarfulcadafka ka sii dambeeya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waalmu'minuuna mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaatu mu'minaadka dumarka ah, bacduhum qaarkoodba owliyaau bacdin, qaarka kale owliyadoodii weeyi. Halkaa almu'minaat baa macduuf ah. Rukniga labaad waa macduufun calayhi, kii lagu soo cadfaye macduufu calayhiga ahaa. Wa huwa macduufu calayhigu maaka weeyaan yaqacu dhacaya qabla xarfin, xaraf buu ka horeeyaa oo min axrufilcadfi xuruufulcadafka ka tirsan. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaaday: nasarallaahu ilaahay baa u hiiliyey, rasuulahu rasuulkiisiibuu u hiiliyey, waalmu'miniina mu'miniintiina waa u hiiliyey, yowma bedrin maalintii Beder buu ilaahay u hiiliyey. Rasuulahudaa macduufu calayhi baa loo yaqaanaa, almu'miniinna macduuf baa loo yaqaanaa. Rukniga saddexaad adaatu cadfin, adaatulcadfi waa adaadka adaatulcadafka ah. Wa hiya adaatulcadafku alwaawu waa wowdii, walfaau iyo fa'dii, wa ow iyo ereyga ow ah, wa naxwuha iyo madkuuraadkaa wixii lamida oo min axrufilcadfi xuruufulcadafkii ka tirsan. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaaday: jaa'a waxaa yimid caliyun Cali baa yimid, wa akhuuhu walaalkiina wuu yimid. Aadaatulcadafku waa wowgaa khadka cas ku qoran ee Cali iyo akhuuhda u dhaxeeya. Xukmulmacduufi calayhi, ka wax lagu cadfayo xukunkiisa ayaan doonaynaa inaan ogaano, xukunkiisa icraabiga ah. Xukun gaara male, waa xasba mowqicihi min alkalaamuun. Yucrabu waa la icraabayaa macduufu calayhiga xasba mowqicihi, mowqiciisa iyo dhiciddiisa, kolba meesha uu dhaco xisaabtiisaa la icraabi, fi ljumlati jumlada dhexdeedana uu ka dhaco. Fa yajuusu waxa bannaan markaa an yakuuna inuu noqdo faacilan, faacil inuu noqdo, milu jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid, wa Caliyun Calina wuu yimid. Macduufu calayhigu waa Muxamed oo hadda waa faacil, jaaa faacilkeegii weeyi. Wayajuusu waxa kaloo bannaan an yakuuna inuu noqdo mubtada'an, mubtade inuu noqdo, milu Muxamedun Muxamed iyo wa Caliyun Caliba yadhabaani waxay tegayaan ila lmasjidi, masaajidka ayay tegayaan. Muxamedun waa macduufu calayhi, mubtaduna icraaban yahay. Wayajuusu waxa kaloo bannaan an yakuuna inuu yahay hayra daalika, intaa aynu sheegnay waxaan ahayn oo kayrkood ah, sidii mafcuulun bihigii iyo majruurkii iyo ayuu iska icraabnaani macduufu calayhigu. Macduufka miyaa? Macduufka waxaa lagama maarmaana inuu taabicu noqdo kolba macduufu calayhigaa. Xukmulmacduufi, macduufka xukunkiisii weeye. Yatbacu wuu raacayaa almacduufu ka la cadfayaa almacduufa calayhi, kii lagu cadfayey ayuu raaci, fii icraabihi icraabkiisuuna ku raaci, fii rafcihi rafcintiisuu ku raaci, wa nasbihi nasbintiisuu ku raaci, wa jarihi jarintiisuu ku raaci, wa jasmihi jasmintiisana waa ku raaci. Kol haddaynu jasmihiina isku raacayaanan sheegnay, tusaalahana aynu ku soo qaadannay, cadafku asmaa iyo afcaalba waa galaa, laakiin nactigii aan ka soo gabaxnay asmaadu u gaar ahaa. Fa yajibu waxa waajibaya haddaba rafculmacduufi, la cadfaha rafcintiisaa waajibi, idaa kaana markuu yahay almacduufu calayhi ka wax lagu cadfayaa marfuucan mid la rafcinayo. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya nasbuhu, macduufka nasbintiisaa waajibi, idaa kaana markuu yahay almacduufu calayhi ka wax lagu cadfayaa mansuuban mid la nasbinayo. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya jaruhu in la jaro Idaa kaana markuu yahay macduufu calayhigu majruuran mid la jerayo. Wayajibu waxaa waajibaya jasmuhu in la jasmiyo idaa kaana markuu yahay almacduufu calayhi ka wax lagu cadfayaa majzuuman mid la jasminayo. Yajuusu waxa kaloo bannaan alcadfu in laysku cadfo ayaa bannaan bayna nakiratayni laba nakira ah dhexdooda in laysku cadfo, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay alcadfu in laysku cadfo bayna almacrifatayni laba macrifaa in laysku cadfaa siday u bannaan tahay. Wayajuusu waxa kaloo bannaan alcadfu cadaf baa bannaan bayna mukhtalifayni laba iskhilaafsan dhexdooda laysku cadfo, fi tacriifi xagga macrifaynta iyo watankiiri xagga nakirayntana ku kala duwan. Laba kala duwan ayaa laysku cadfayaayo, midna macrifaa midna nakira ah. Laba isla nakira ah waa laysku cadfi, laba isla macrifo ahna waa laysku cadfi. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan alcadfu in laysku cadfo bayna almudakari kii labka laga dhigay iyo walmu'anasi kii dhadiga laga dhigay, lab iyo dhadigna waa laysku cadfi. Kamaa yajuusu suu u bannaan yahay alcadfu isku cadfid bayna almufradi ka mufradka laga dhigay kelida iyo walmusanna kii labada laga dhigay iyo waljamci jamci kii la jamciyey, intaba in laysku cadfaana way bannaan tahay. Axkaamulcadfi cadafka axkaamtiisii weeyi. Axkaamulcadfi cadafka axkaamtiisii weeyi. Laa yushtaradu lama shardiyo fii sixati alcadfi cadafka sixadiisa looma shardiyo wuquuculmacduufi macduufka dhiciddiisa mowqica almacduufi calayhi macduufu calayhiga meeshiisa uu dhaco. Marka cadafku inuu sax yahay iyo inuuna sax ahayn la kala eegayo, macduufku halka macduufu calayhiga waa inuu dhici karo lagu odhan maayo, sida tawaabicda qaarkood loo yaqaan. Milu qowlihim waaba qowlkoogoo kale, qaama waxaa istaagay zaydun zaydiyo wa ana iyo aniga ayaa istaagnay. Haddaba iminka qaama zaydun wa ana markaan idhaahdo, ereyga zaydun waa macduufu calayhigii, ereyga anana waa macduufkii. Macduufka oo ana ihi suuragal maaha inuu halka zaydka fadhiisto oo damiir munfasil ah dee lama qaato kii oo mutasil suuroobayo. Qaama ana lama odhan karo, laakiin qaama zaydun waa la odhanaya. Falaa yasixu ma asaxayo wuquucu ana ereyga ana adhicidiisa mowqica zaydin zayd meeshiisa uu dhaco, ilaa an yakuuna inuu yahay mutasilan mutasil inuu yahay mid mutasiloo caamilkiisa la xidhiidhsaday mooyaane. Liannahu isagu bimacno taa'i ta'dii macnaheega uunbuu leeyahay, ta'dii almadmuumati ee la damiyey oo fii qowlika qowlkaaga ku sugnaaday, qumtu waan istaagay ana aniga iyo wa zaydun zaydba. Laa yushtaradu lama shardiyo sixatu taqdiiri lcaamili caamilka qadaridiisa asixiddiisa bacda alcaatifi caatifka dabadii la soo qadarayo. Macduufka iyo xarfulcadafka dhexdooda in caamilku uu iman karayo taana lama shardiyo baa lagu yidhi. Bal yushtaradu waxaa la shardiyaa uun salaaxiyatulmacduufi macduufka usuubanaantiisa, ka la cadfayaa inuu u suubanaanayo, ow amase maakii inuu u suubanaanayo huwa isagu bimacnaahu macduufka macnihiisa qabay limubaasharati alcaamili caamilku inuu ka shaqeeyu la baashiro, caamilku inuu ku xigo un inuu u suubanaanayo. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay, ra'aytu waxaan arkay zaydan zayd iyo wa iyaaka adiga. Macduufku waa iyaaka, ma nidhaahnaa ra'aabaa loo soo qadarayaa wowga wa iyaaka iyo iyaakada dhexdeeda? Wa ra'aytu iyaaka maad odhan kartaayo ma af carabi baa wa ra'aytu iyaaka? Waa khalad maya. Wa ra'aytuka baa markaasoo kale loo yaqaanay, wa ra'aytuka. Wa ra'aytu iyaaka lama isticmaalayo. Haddaba in caamilka laftiisu xarfulcadafka iyo macduufka dhexdooda uu iman karayo wax la shardiyo ma aha, oo dee tanba ma iman karayo, laakiin waxaa muhiimun inuu ku camal fali karayo, la baashirayo, camal uu camal u suubado uun. Ra'aydani ra'aadu hadda iyaakadaa way ku camal falaysaa. Wain lam tasixayayna asixinba mubaasharatu ra'aytu ra'aytu la kulmideeda liiyaaka ereyga iyaaka ay la kulanto.
Liannahu maxaa yeelay iyaakuhu bimacnalkaafi kaaf macnihii ayuu sitaa oo fii qowlika qowlkaaga ku sugan, ra'aytuka waan ku arkay, wa zaydan zaydna waan arkay, adigoo sidaa yidhi oo kalumay noqonaysaa, laakiin iyaakadii iyadoo allama baashirayso. Falow kaana hadduu ahaan lahaa maaka bacda alcaadifi caadifka ka dambeeya laa yasluxu midaan u suubanaynin limubaasharati alcaamili caamilka la baashiridiisa, walaa huwa isaguna uuna ahayn bimacnaa maa kii macnihiisa yasluxu u suubanayey limubaasharatihi caamilku inuu la baashiro, udmira lahu waa loo qadari lahaa caamilun caamil baa la qadari lahaa, caamilka oo madluulun laystusiyey calayhi caamilka dushiisa bimaa kii laysku tusiyey qablalcaatifi caatifka hortii ahaaday. Wa jucila waxaana laga dhigi lahaaba min cadfiljumali jumlooyinka cadafkooga oo kale, naxwu qowlihi tacaala waa Ilaahay qowlkiisa oo kale. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu Aadamow uskun adigu askun oo deg, anta adigu deg, wa zawjuka waltaskun ha degto, zawjuka xaaskaaguna ha degto, aljannata jannada ha degto. Bal haddaba qodobkan u fiirso. Waxaa lagu leeyahay waxaad moodaysaa in zawjukada lagu cadfay uskun faacilkeega. Haddii taasaa lagu cadfay la odhan lahaa arrin baa ka dhalanaya oo waxaa lagu odhanayaa uskuntu waa ficlu amare, ficlu amarku ismi daahira horta muu rafcistaa? Uskun zawjuka maa la odhan karaa? Waa maya. Haddaba ereygan zawjuka ihi ma waxa uu dhici karaa mid uskuntaasi ay qaadan karaysa meeshiisa oo la macnoa oo macnihiisa ah? Waa maya. Taasina kol haddii labadaaba aan la haynin, wa zawjukadan yaan la moodin in cadfulmufrad tahay ee cadfuljumlaha laga dhigo oo halkan wowga wa zawjuka ku jira iyo ereyga zawjuka dhexdooda ha la soo qadaro ficil uskuntu ay fasirayso mudaaric ayaa qaadan kara laamulamar wata, waltaskun ha la soo qadaro. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu Aadamow uskun askun anta adiga wa zawjuka waltaskun hana askunto zawjuka xaaskaagu aljannata jannada. Wa ka qowlihi tacaala Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye Ilaahay uu ku qowlay reer Banu Israa'iil nebigooga markay la hadlayeenee laga warramayey, fadhab tag bay yidhaahdeen Muusow anta adiga iyo fadhab tag anta adigu tag wa rabbuka walyadhab ha tago rabbuka rabbigaana ha tago faqaatilaa kadibna dagaalama innaa annagu haahunaa halkan baanu qaaciduun sii fadhiyaynaa oonu idinka daawanaynaaye. Haddaba waxaa la moodaa wa rabbukadani inay ku cadfan tahay idhab faacilkeega mustatirka ah. Sidaana haddii la yidhaah waxaa lagu odhanayaa oo idhabtu miyay ismi daahira qaadataayay rafcisaa? Siday culimmada qaarkood yidhaahdeen waad ku jawaabi kartaa, asal ahaan ficlu amarku ismi daahira ma qaato, laakiin sabiilu tabac buu u qaataa. Halkanoo kale waxaynu qaadannay in la odhanayo wowga wa rabbuka ku jira iyo macduufka rabbu ah dhexdooda ayaa ficil la soo qadarayaa idhabta hore ay fasirayso oo mudaaric laamul amar wata oo macnahana idhab ka waafaqsan, xaqiiqa ahaanna ismi daahira rafcisan karaya. Idhab tag, fadhab tag bay yidhaahdeen anta adiga walyadhab hana tago rabbuka Rabbigaa innaa annagu haahunaa halkan uun ayaan qaaciduun sii fadhiyaynaaye. Fa zawjuka ereyga zawjuka ah wa rabbuka iyo ereyga rabbuka aba marfuucaani labadaba waa la rafciyey, liyaskun baa lagu rafciyey iyo waliyadhab baa lagu rafciyey, mudmarayni kiiyoo labadaba la qariyey oo la idmaaray, madluulan waana laystusinayaa calayhimaa labadaa dushooda biuskun iyo wadhab baa laysku tusinaya. Walmuxwiju waxa inoo baahiyey ilaa haadaa kan ataqdiiri ee taqdiirta ah waxa weeye ana ficlalamri ficlulamarku laa yarfacu ma rafciyo ilaa damiira alma'muuri la amraha damiirkiisa mooyaane wax kale almukhaatabi ee lala khitaabtamayo. Walow kaana haddaba hadduu ahaan lahaa maaka qabla alcaatifi caatifka hortii ihi hadduu ahaan lahaa ficlan ficil hadduu ahaan lahaa ficilka oo mudaarican mudaaric ah Ficilka oo muftataxan lagu furfurtay bilhamzati hamso aw inuuni ama nuun, la fucila isna waxaa lagu samayn lahaa bacdahu dabadii min ataqdiiri soo qadaridii iyo walidmaari iyo idmaarid maa kii fucila la sameeyey bacda alamri amarka dabadii. Oo waxa weeyaan mudaarica hamsaha wata iyo mudaarica nuunka wataana ismi daahira ma rafciyaan ay ka dhigan tahay. Naxwu qowlihi tacaala, waa alle qowlkii oo kale: fajcal yeel baynanaa dhexdayada iyo wa baynaka dhexdaada mawcidan ballan, laa nukhlifuhu annaan annagu beeninin, naxnu annagu, walaa yukhlifuhu uuna beeninin, anta adiguna adan beeninaynin, makaanan makaan, walaa tukhlifuhu anta adna adan beeninaynin, makaanan makaan yeel suwan welibana siman. Halkaa walaa antada walaa tukhlifu baad odhan kartaa, walaa tukhlifuhu anta, walaa tukhlifuhu adan beeninin, anta adigu adan beeninin. Fa anta ereyga antaa marfuucun waa la rafciyey, waa fii maxalli rafcin baynu u jeednaayey. Bificlin ficil baa lagu rafciyey, ficilka oo mudmarin la idmaaray, ficilka oo madluulin la istusinayo calayhi dushiisa, binukhlifuhu la isku tusinayo. Wa taqdiiru taqdiirtiisuna laa tukhlifuhu anta weeyi, lianna nafcalu siiqada nafcalu ee nuunka ka bilaabataa, wa afcalu iyo siiqada afcalu ee hamsaha ka bilaabataa, laa yarfacaani labadaa siiqo midna ma rafciyo ilaa damiira yilmutakalimi mutakalimka damiirkooga mooye wax kale. Wakadaa kan waxaa lamida low kaana hadduu ahaan lahaa alficlu ficilku muftataxan mid lagu furfurtay bitaa'i lkhitaabi taada taaulkhitaabkaa mid lagu furfurtay, la cuumila waxaa loola dhaqmi lahaa maaka bacda alcaatifi caatifka dabadii ah, alladii kaasoo bacdahu ka dambeeya haadihi tan almucaamalata ee mucaamalada ah. Naxwu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye, taquumu waad kici anta adigu wa zaydun, halkaa wa zaydun wa yaquumu zaydun baad u soo qadari, zaydna wuu kici. Wakadaa kanoo kale weeyaan low kaana hadduu ahaan lahaa mudaaricu muftataxan mid lagu furfurtay bitaa'i lmudaaracati taada taaulmudaaracada ah adaalati ee tusinaysa cala taaniisi dhadigaynta, laa yarfacu ma rafciyo ilaa mu'anasan dhadig mooye wax kale. Sideebaa kolkaa zayd looga daba keeni karaa? Hal qodob baynu ka soo baxnay, laba qodob baynu ka soo baxnay oo aad iyo aad muhiimadooda u leh oo axkaamta guud ee cadafka ah. Ka koobaad waad arkayseenoo waxaynu nidhi lama shardiyo cadafka sixadiisa macduufku inuu macduufu calayhiga halkiisa hore dhaco. Tusaalaynu keeni qumtu ana wa zaydun ah, zaydkani halka ta'da inuu dhaco shardi ma aha oo macduufu calayhigu waa ta'da oo halka ta'da ha dhaca lagu odhan maayo. Haddana waxaynu nidhi caatifka iyo macduufka dhexdooda in caamilka la soo qadaraya lama shardiyo, taqdiirulcaamil lama shardiyo. Laakiin maxaa la shardiyaa? Salaaxiyatulmacduuf waxaa loo shardiyaa inuu macduufkani u suubado inuu caamilka daba dhaco uu caamilku la baashiro, ama hadduuna la baashiraynin wax macduufkani la macno ihi oo macnihiisoo kala sitaa inuu caamilka la baashirayo. Labadaa qodob. Tusaalan keenay ra'aytu zaydan wa iyaaka la yidhaha, ra'aytu zaydan wa iyaaka, iyaakadaa wowga iyo iyaakada dhexdooda dee ra'aa lama keeni karayo, wa ra'aytu iyaaka lama odhan karayo oo caamilku lama baashirayo. Laakiin iyaakadani erey ay la macno tahay oo kaaf ah ayaa ra'aytuda la baashiraya oo ra'aytuka baad odhan kartaa. Waa inay iyadani ra'aytuda ku xigi karto ama erey ay isku macno yihiin waa inuu caamilka ku xigi karo. Ra'aytuka kaafkaasaad meesha keeni kartaa markaa. Bal hadda qodobka saddexaadna aan eegno. Yajuusu waxa bannaan cadfulficli ficil in la cadfo calalismi ismiga lagu cadfo. Ficil iyo ismi laba kala duwan in la isku cadfaana way bannaan tahay. Waa idaa sahula markuu sahlan yahay ta'awuluhumaa ku awilidooda bificlayni laba ficil lagu awilo aw ismayni ama laba ismi lagu awilo. Qaala tacaala alle ayaa yidhi awalam yarow miyayna ogeyn ama arkayn ila dayri shimbiraha fowqahum ka sarreeya saafaatin iyagoo safaya oo baalasha sidaa u kala bixinaya, wayaqbidna haddana isku qabanaya Shimbiruhu marna baalashay saa u kala fidiyaan, marna waa yaqbidna oo saasay markay duulayaan yidhaahdeen. Horta labada ayaa badan, ma inay shimbiruhu saa u kala fidiyaan baa badan markay duulayaan, mise inay saa yidhaahdiin baa badan? Yaa badan? Ma inay sidaa yidhaahdiin baa badan? Ya he. Haddaba eeg, aayadda qur'aankii waa inay tacbiir inoo sheegta aan ku kala garanayno. Saafaatin waa ismi. Ismiga maxaa looga bartay? Hubuud iyo dawaam. Yaqbidna waa ficil mudaaric. Yaqbidnana maxaa looga bartay? Alxuduud watajadud. Kolka waxaad arkaysaa marka socdaalka uu daa'imayo wuu kala bixinayaa, laakiin markuuna daa'imayn ama uu tahay markuu duulayo ama uu degayo ama uu wax samaynayo, waa inuu raftaa, ile waa rafashe, sidanuu odhanayaa markaa. Kolkaa laakiin marka kale uu kala fiday. Saafaatin waa ismiga laga cibaareeyey. Balaaqada qur'aanka wax badan baynu ka faa'iidaysanaynaa. Awalam yarow, miyayna arkaynin, ila dayri, shimbiraha miyayna arkaynin, fawqahum, iyaga ka sarreeya, saafaatin, iyagoo baalasha sidaa u taagaya oo u safaya, wayaqbidna, haddana sidaa u soo celinaya. Maa yumsikuhunna, shimbirahaa kama hayo inay soo dhacaan, ila araxmaanu, Allaha raxmaanka ah mooye cid kaloo haysaa ma jiro. Innahu Ilaahay bikulli shayin, shay kaste, basiirun, wuu arkaayo, xogogaal buu u yahay. Shimbiraha hawada duulayana Ilaahay isagaa haya. Waxaynu isku cadafnay aayaddan ficilka mudaaricee yaqbidna ah iyo ismiga caadiga ee saafaatin ah, labadaa ayaa laysku cadfay. Markaa waa cadaf iyo waa ismi iyo ficil. In ismi lagu awilo ayaa fududoo saafaatin waqaabidaatin oo kale weeye. Adigoo yidhi waqaabidaatin, yaqbidnadii qaabidaatin baad ku awilaysaa. Masalada afraad, yajuusu, waxaa iska bannaan, cadfulismi, ismiga in la cadfo, cala alficli. Masalada hore waxay ahayd ficil baa la cadfayey, cadfulficli cala alismi bay ahayd, oo ka dambe macduufka ah baa ficil ahaa, ka hore macduufu calayhi ismi bay ahayd. Masaladanina waa cagsi. Yajuusu waxa iska bannaan, yajuusu waxa bannaan cadfulismi, ismi cadfidii, cala alficli, ficil dushii lagu cadfo, idaa sahula, markuu fududaado, ta'awuluhumaa, in labadaba lagu awilo, bificlayni, laba ficil, aw ismayni, ama laba ismi. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: ina Allaha, Ilaahay, faaliqulxabbi, firida ayuu dalooliyaa, wanna waa laftana Ilaahay baa dalooliye oo ka soo dhex saara sabuulka iyo biqilka. Yukhriju, wuxuu soo saaraa, alxaya, ka nool ayuu, min almeyiti, meyd ka soo saaraa. Culimmadu waxay yidhaahdeen ka noolee la soo saaraye meydka laga soo saaraya nin dabeecad xun, dabeecad xun oo diinba aan lahayn oo laga yaabo inuu khamriile yahay ama xumo oo dhani ku ururay unbaa ilmo yaroo sheekha dhalaya, ilmo yaroo sheekha unbuu dhalaya. Waaba yaab, warkii dhuljiifka ahaa ee budhcadda ahaayeen cidnaba reebaynin ee bahalka ahaa ee wax kasta liqayey, sidee makiibaa dhalay iminka ninka wadaadka ee masaajidka jooga? Ha la yaabin, Ilaahay baa le yukhriju alxaya min almayiti. Nin gaal ah ayaa dhalayey nin islaama oo muslim dhalayey, wayna dhacday. Culimmadu waxa kale ku macneeyeen sideedan baaba loo arkay gabadh umulaysoo umushii ku dhimatay oo ilmo noolina ka soo dhacay. Ilmo nool bay umushay, iyaduna way isdaba mareen, ilmaheegiioo noolna way dhashay, iyadiina way umushay. Kolkaa waa yukhriju lxaya, mid nool baa laga soo saaray, min almeyiti, meydkii, gabadhii meydka ahayd ayaa ilmo nool laga soo saaray. Kolkaa labada dhinacba waa lagu macnayn karaa, ama gaalkaa islaamka dhalayaad ku macnayn, ama qofkaa meydka ee qofka nool dhalaya ayaad ku macnayn. Haddaba mukhriju waa ismi oo waa la cadfayaa, yukhrijuna waa ficil oo waa lagu cadfayaa. Labada in ficil lagu wada awilo aad bay iskaga fududahay. Waa yukhriju alxaya min almeyiti adigoo yidhi, wayukhriju lmeyiti min alxayi oo wayukhriju lmeyita min alxayi oo kale. Daalikum kiinaasi Allaahu waa Allah ee fa annaa tu'fakuun, sidee baa laydin iilaya ama laydinka leexinayaa xaqa? Axkaamu cadfi damaa'iri, Damiirada marka la cadfayo, damiirada xilliga la cadfayo, axkaam gaar ah ayaa ku soo arooray damiirada cadfidooda. Hadda damiirku mar macduuf buu noqdaa, marna macduufu calayhi buu noqdaa. Damiirku muxuu noqonayaa baynu nidhi? Damiirku mar waa macduuf, marna waa maxay damiirku? Waa macduufu calayhi. Mar macduufuu yahay iyo maruu macduufu calayhi yahay. Macduufu calayhigu haynoo dambeeye, markii uu macduufka ahaa ayaynu hadda culima soo horraysiinaynaa. Damiirkii oo macduuf ah ayaynu soo hormarini. Axkaam baa loo baahan yahay markuu damiirku macduuf yahay ka la cadfayo. In kaana haddii uu yahay almacduufu calayhi ka wax lagu cadfayaa damiiran, damiir hadduu yahay, damiirka oo mutasilan. Wuxuu ka hadlay sheekhu ma aha damiirku markuu macduufka yahay la cadfaye e, waa markuu damiirku macduufu calayhiga yahay buu ka hadlay. Macduufu calayhi markuu damiirku yahay. In kaana haddii uu yahay almacduufu calayhi ka wax lagu cadfayaa damiiran, damiir hadduu yahay, damiirka oo mutasilan la xidhiidhsaday caamilkiisa, marfuuc, damiirka oo marfuucan la rafcinayo, faljayidu ka wanaagsan alkaiiru ee faraha badani an yu'akada waa in la adkeeyo qabla alcaatifi, caatifka hortii waa in lagu adkeeyo, bidamiirin damiir kale, damiirka oo munfasilin munfasiloo soocan. Eeg damiirka hore saddex arrimood hadduu macduufu calayhigu noqdo. Damiir buu noqday marka koobaad, damiirkaasi haddana mutasil buu noqday marka labaad, haddana marfuuc buu noqday ama fii maxalli rafcin buu noqday marka saddexaad. Isagoo damiira oo mutasila oo fii maxalli rafcina ayaa wax lagu cadfay. Aljayid alkaiir, ka wanaagsanee faraha badan, waa in damiirka macduufu calayhiga ah damiir la macno ah oo munfasil ah laga daba keeno, kadibna xarfulcadafka iyo macduufkuba damiirka munfasilka ah oo tawkiid looga qasdayo, damiirka fasalna loo isticmaalayo, macduufka iyo macduufu calayhiga lagu kala faslinayo, damiirka ayaa la keeni, dabadiina macduufkii ayaa la keenaya iyo xarfu cadafkii. Ka qowlihi tacaala, damiir munfasila ayaa lagu kala saari. In kaana hadduu yahay almacduufu calayhi ka wax lagu cadfayaa damiiran, damiir hadduu yahay, damiirka oo mutasilan mutasiloo caamilkiisa la xidhiidhsaday, damiirka oo marfuucan marfuuca oo la rafcinayo, faljayidu ka wanaagsan alkaiiru ee faraha badani an yu'akada waa in la adkeeyo qabla alcaadifi, caadifka hortii waa in lagu adkeeyo, bidamiirin damiir munfasilin munfasil oo gaaru soocan. Ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: laqad kuntum waxaad ahaydeen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiinba fii dalaalin baadi barhtankeed, dalaalka oo mubiinin iska cad. Yaa haddaba macduufu calayhi ah? Kuntum tumtaa ismigaa kaana, tumtaasaa macduufu calayhiya. Kolkaa damiir buu noqday oo mutasil buu noqday oo fii maxalli rafcin buu noqday tumtaasi. Yaa macduufa? Wa aabaa'ukum. Waxaa la diidayaa inaad tidhaa kuntum wa aabaa'ukum, saasaa la diidaya. Kuntum wa aabaa'ukum waxaa lagu leeyahay kol haddii macduufu calayhigu tumtaa iyo damiirka ah mutasilka ah ee fii maxalli rafcinka ah, waa in meesha la keeno isla damiir kale oo munfasil ah oo isagii la macno ah. Tumtu rag mukhaadabiina bay ahaayeen, antumna waa damiiru lmukhaadabiin. Antum taasaa lagu kala saaraya macduufka iyo macduufu calayhiga. Ow amase bitawkiidin, tawkiid baa lagu kala saari haddii damiirkaa la keeni waayo. Ow bitawkiidin, tawkiid baa lagu kala saari, tawkiidka oo ixaadiyin ixaadiyo shumuul faa'iideynaya, tawkiid wax koobaya oo erey caam ah oo wax badani soo hoosgelayo, tawkiidkaasaa lagu kala saaraya. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye: Ducirtum ajmacuuna waman yaliikum biru'yatina wakunaa daafiriina. Ducirtum waa laydinka argagixiyey, ajmacuuna dhammaantiin argagax baa laydinku tuuray, waman kuwiina waa laga argagixiyey, yeliikum idinka idinku xigay, dadkii idinka idinku xigay idinku xeernaana waa laga argagixiyey.
Biru'yatinaa aragtidayadii ayaa lagaga argagixiyey, annagu aanu aragnay. Biru'yatinaa aragtidayadii ayaa laydinkaga argagixiyey, adna aragteen, aragtidaadna aragteen waad naga naxdeen weeyi. Wa kunnaa waxaanan ahayn annagu adhaafiriina kuwii guulaysta un baanu ahayn markay raggu isfara saaraan. Halkan waxaynu doonaynaa haddaba ducirtum markaynu nidhaa ducirtum, macduufu calayhigu waa tumtaa, saddexdii shardiba wuu leeyaho. Horta waa damiir, haddana waa mutasil, haddana waa fii maxalli rafci naa'ibu faacil. Ducirtum tumtaasi kol haddii saddexdii shardi laga helay, macduufkiisuna waa waman yeliikum, mantaa weeyaan waman. Waxaa la diidaya markaa in la yidhaha ducirtum waman yeliikum. Haddii damiirulfasligii antum ahaa la keeni waayey, tawkiid baa lagu kala saarayaa, ixaado iyo jamiic faa'iideynayo ajmacuuna ah. Ajmacuunadaasaa tawkiid oo antum ducirtum lagu tawkiidiyey, waana kala saaray labada, kii laysku cadfayey iyo kii lagu cadfayey ayaa lagu kala saaray. Ow amase yufsalu waa la kala saarayaa baynahu macduufu calayhiga iyo wa bayna alcaadifi, caadifka xarfulcadafka waxaa lagu kala saari bimafcuulin, mafcuul baa lagu kala saari, ow amase hayrihi, mafcuulka hayrkii ayaa lagu kala saari. Ow hayrahu baa qorane, ra'daa iyo haduba way kasraysitaan. Ow hayrihi ama hayrkii, mafcuulka hayrkii baa lagu kala saari. Ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeye, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii ayay yadkhuluunahaa gelayaan iyagu, wamankiina waa gelayaa salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah. Macduufu calayhigu waa yadkhuluunahaa, waawuljamaacada ku jirta. Waawuljamaacadaasi saddexdii shardi way wadataa oo damiir way tahay, mutasilna way tahay, fii maxalli rafcinna way tahay. Haddaba marka lagu soo cadfayo waman salaxa min aabaa'ihim kuma xigi kartee, mafcuulun bihi ha lagu kala saaro. Yadkhuluuna iyo wamanta maxaa lagu kala saaray? Mafcuulun bihi baa lagu kala saaray. Oo mee mafcuulun bihiga lagu kala saaray? Sida inoo muuqata waxaa lagu kala saaray, sidaynu arkayno, mafcuulun bihiga yadkhuluunahaa, yadkhuluunahaa mafcuulun bihiga ayaa lagu kala saaray. Wayatanaawalu wuxuu keensanayaa hayrulmafcuuli, mafcuulka hayrkii, atamyiiza, tamyiiz ayuu keensanay. Marka aan kuhi mafcuul baa lagu kala saaray ama hayrkii, hayrkaa tamyiiskii baa iska soo gelaya oo mararka qaar baa tamyiiz lagu kala saaraya. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Ninka gabayaaga ah ee shaacirka ah gabayga uu tiriyey ama qowlka uu leeyahay weeyi. Muxuu yidhi? Mulita rucban waqowmun kunta raajihum lamaa dahamadkum min qowmi. Mulita waa lagu buuxiyey, rucban argagax baa lagaa buuxiyey, wa qowmun qoomna waa la buuxiyey, kuntaad ahayd raajiyahum kii rajaynayey. Hadaasi fadxay sidataa, raajiyahum. Lamaa dahamadkum markay idinku timid, min qowmii qoomkayga xaggiisa ay idinkaga timid, idinkaga kedisay, biaasaadin libaaxiyo, libaaxiyo ayaa xagga tolkay idinkaga yimid buu yidhi. Innaga maxalu shaahidka aan doonaynaa waxa weeye muli'ta macduufu calayhigu waa ta'daa. Saddexdii shardiyaynu u baahnayn waynu ka haynaa: waa damiir, waana mutasil, waana fii maxalli rafcin. Qowmunna waa macduufkii, tamyiiz baa lagu kala saaray rucbana markaa. Wanidaa'i nidihii ayaa soo gelayuu keensanaya ama nidihii baa lagu kala saarayaa. Ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa gabay tiriyo muxuu yidhi? Laqad niilta cabdallaahi wabnuka gaayatan min almajdi man yadfar biha faaqa suudadan. Laqad nilta waad gaadhay buu yidhi, Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi addoonkii Ilaahayow, wabnuka inankaaguna wuxuu gaadhay gaayatan hadaf iyo qaayo ayuu gaadhay, min almajdi sharafta ayuuna ka gaadhay. Man yadfar ninka ku guulaysta bihaa qaayahaasina Faaqa wuu sarraynayaa suudadan, xagga boqornimada ayuu u sarraynayaa. Maxalu shaahidku waxa weeye macduufu calayhigu waa nilta ta'deeda, saddexdii shardina waa laga hayaa. Damiir way tahay oo mutasil way tahay oo fii maxalli rafcin way tahay. Away macduufkii lagu soo cadfayeyna? Waa wabnukada dambe ayaa lagu cadfayey. Maxaa lagu kala saaray haddaba? Cabdallaahi oo munaadaa oo xarfunidihii ka maqan yahay ayaa lagu kala saaray. Wanidaa'idaa aynu nidhi waxa wanaagsan wanidaa'a in la yidhahyo la fadxiyo. Wanidaa'a ilain tamyiiskii bay ku cadfan tahaye. Wanidaa'a in la yidhaah, haddii wanidaa'i la yidhaahdana dhib ma laho, bidamiirin ayaad kolkaa ayd ku xidhi doontaa, laakiin wanidaa'a baa sii fiican. Wanidaa'a ayaa lagu kala saaraya ka qowlihi laqad nilta waxaad gaadhay Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi addoonkii Ilaahayow, wabnuka inankaagiina wuxuu gaadhay gaayatan qaayo iyo hadaf min almajdi sharafta ka ahaaday oo man yadfar ninka ku guulaysta bihaa qaayahaasi faaqa uu saray u baxayo suudadan xagga boqortooyada iyo boqornimada. Wa yaquumu wuxuu istaagayaa maqaama alfasli, wa yaquumu waxaa istaagaya maqaama alfasli fasalka maqaamkiisii bidamiiri damiir lagu kala faslinaya. Damiirku kala faslinta meesheeda waxaa istaagi alfaslu in la kala fasliyo bilaah ereyga laa lagu kala fasliyo. Mararka qaar baa macduufu calayhigaa damiirka ah iyo macduufka laa lagu kala faslin oo laadaas halkii damiirka oo kale u joogsan. Laadaas iyay gelaysaa markaa ma macduufu calayhiga iyo caatifka dhexdooda? Maya, bayna alcaatifi walmacduuf bay geli, xarfulcadafka iyo macduufka dhexdooda. Bayna alcaatifi caatifka oo xarfulcadafka ah iyo walmacduufi macduufka labadaa dhexdooday laadu geli oo walaa baa la odhanaya walaa, laakiin biqilatin waa in yar. Ka qowlihi tacaala Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay low shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa maa ashraknaa annagu maanaan shariig yeeleen walaa aabbaa'unaa aabbayaashayana ma shariig yeeleen. Away haddaba kaa macduufu calayhiga ah ee saddexdii shardi watay? Ashraknaa naadeeda wey, naadaasi saddexdii shardi waa damiir, waana mutasil, waana fii maxalli rafcin. Away macduufkii lagu cadfayeyna? Aabbaa'unaa. Maxaa lagu kala saaray hadda aabbaa'unaa iyo naadaa? Maxaa lagu kala saaray? Waxaa lagu kala saaray laa, laaduna halkeebay gashay? Waawulcadafkii iyo macduufka aabbaa'a dhexdooday gashay, laakiin way yar tahay baa la yidhi intaasoo kale. Fasal la'aan ma mamnuuc baa talow in damiirkaa wax lagu cadfaa? Walaa yamtanicu mamnuuc ma aha alcadfu in lagu cadfo damiirka duuna faslin kiyon waxbaba laga faslinin, kaasina mamnuuc maha, waa laga wanaagsan yahay uun. Aljayid iyo alkaiir baan israacinay, aljayid iyo alkaiir arrimahaasi waa sida jayidka ee wanaagsan ama sida kaiirka ee faraha badan ayaa aljayid alkaiir la yidhaahdaa. Walaa yamtanicu mamnuuc ma aha alcadfu cadfid mamnuuc ma aha duuna faslin fasal la'aantii, ka qowli bacdilcarabi carabta badhkood odhaahdoodii oo kaleba weeyaan ay yidhaahdeen marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo sawaa'in ay siman yihiin isaga iyo walcadamu la'aanshuhu. Haddaba away macduufu calayhigii? Sawaa'intan sifada ah waa ismi faacil baa lagu awilayaaye, faacilkeega qarsoonee huwa ah ayaa macduufu calayhi ah. Away macduufkuna? Cadamka weeyi, waxbaba laguma kala faslin, ilan damiirka mutasilka ah iyo ka mustatirkii waa isku xukunuun, mutasil iyo mustatir waa isku xukunuun, waxba laguma kala faslinayo. Walcadamu baa la yidhi. Waxay idhahdeen marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo sawaa'in uu siman yahay isaga iyo walcadamu la'aanshihiisu, helidiis iyo la'aanshihiisu, nin in la helay iyo in la waaya ay isku mid tahay baan soo maray. Fa cudifa waa la cadfay alcadamu ereyga cadama waa la cadfay duuna faslinkiiyoon laga faslinin baa la cadfay. Walaa daruurata wax daruuri ihina ma jirto meesha calaa damiiri rafci damiiru rafca lagu cadfay almustatiri haddana ku qarsoon fii sawaa'in ereyga sawaa'in ah dhexdeeda ku qarsoon. Wa minhu waxaa ka tirsan qowl bnu Abi Rabiica, ina Abi Rabiica qowlkiisii ayaa ka tirsanba. Ibnu Abi Rabiica nin la yidhaah Ayaa qowluu lahaa ayaa masaladan oo kale uu noqonaya. Wuxuu yidhi: qultu id aqbalat wazuhrun tahaadaa ka nicaaji lmalaa tacasafna ramalan. Waxuu leey, qultu waxaan idhi buu yidhi ninkaasi, id aqbalad markii ay isoo qaabishay. Waa gabadh laysla garanayo ayaa halkan loo jeedaayo. Qultu waxaan idhi id aqbalad markii ay isoo qaabishay, wa zuhrun kii oo gabadhaa Zuhre la yidhaahdaana tahaadaa ay tukubayso, Zuhrana ay isoo qaabishay, wa zuhrun baa isoo qaabishay oo tahaadaa iyaduna tukubaysa. Ka nicaajilmalaa waxaabad moodaaba bannaanka farowgiisii ama nicaajkiisii baabad moodaaba, uwaadhii bannaanka ayaabad moodaa oo tacasafna qardajeexaysa ramalan, meel ramala iyo bacaad ah ayaabad mooddaa uwaadheedii. Maxalu shaahidka aynu beydkan uga jeedno ama aynu ka wadanaa waxa weeye, ereyga zuhrun waa la cadfay, aqbalad faacilkeega mustatirka ah baana lagu cadfay, wax lagu kala fasliyeyna haba yaraatee ma jirto. Fa rafaca zuhran, ereyga zuhran waa la rafciyey cadfan cadfi darteed cala damiiri damiirka lagu cadfayo almustakini ku asturan fii aqbalad, maca tamakunihi kiyay suuragal tahay min jaclihi in laga yeelo bacda nasbihi intii la nasbiyey kadib mafcuulan macahu, isagoo mafcuulun macahu ah. Id aqbalad wa zuhran baa la odhan kari lahaa, mafcuul macahu baa laga dhigi lahaa, haddana waa saasaa loo galay. In sha Allahu tacaala culima cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.